Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada muuqaalkan. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusubtaa daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Nadiga kubadda cagta ee Tottenham Spurs sida hadda muuqata waxay gabagabaysay ama xitaa gabagabeynaysa ama xitaa keliya iclaamin ay u dhiman tahay ninka Conte. Waxaa laga yaabaa muuqaalkan marka uu kusoo gaarayo Conte rasmiyan inay iska noqoto, laakiin wax walba way dhammaadeen sida warbaahinta Ingiriiska ay ku warramayaan. Maanta ayaa la saxiixayaa, sheekadiisuna waa iska soo gabagaboobaysaa. Nadiga kubadda cagta Spurs iyo weliba Contina way isu ahaanayaan. Saacada unbaa ka dhiman, bal daqiiqada unba iska dhex xitaa laga yaabay waqtiga muuqaalkan kusoo gaarayo in sheekadu wada dhammaatay, laakiin Conte Tottenham buu u ahaaday warkii oo kooban. Dabcan tan maxayna tusinaysaa kooxda kubadda cagta Spurs? Spurs waxay qaaday tallaabo cajiiba. Midda koowaad, waxay dadejisay xilka qaadista ninka lagu magacaabo Nuno Santo Espirito, sababtoo ah ma doonin inay lumiyaan ninkan Conte, islamarkaa naadiga kubadda cagta Manchester United kaga hormaraan. Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta United dharbaaxa baa lagu dhuftay, islamarkaana iyaga ayaa kaga hormaray waqti ninkan marka isagu uu ka niyajabay Manchester United, islamarkaana ninkan uu halkaasi dalab ka helay Spurs, horena uu ka ogolaaday. Ninkan isagu caadadiisa waa taqaanaan: waxa aan doonaya isii, waxaad rabto waan ku siinaya. Warkii oo kooban, macnaha heshiisyo iyo xidigo baan kaa doonaya, waad isiinaysaa wixii aad doonaysid ee kooba baan kuu keenaya. Sheekadiisu waa intaa. Dabcan sanado dheer inay qaadatay wax lama sugayo. Yacni Tottenham Spurs waxaa laga yaabaa 10 kulan kadib inaad aragtaan Tottenham oo ka duwan 180 darajo marka laga hadlayo. Haddii nafta beena la qabo oo aan gaarnay bena uu qadaro, waan arki doonaa siday u ciyaareyso, falsafadeeda kubadda ay ciyaareyso, xidiguhu siday garoonka marka wax walba ugu sameynayaan rooxdoodu. Waxaad arkaysaa tatawurka ay sameyn doonaan. Hadda waxaa laga yaaba Højbjerg oo kale laacibiinta ugu muhiimsan inuu noqon doono marka la eego kubad burburiyaasha. Ndombele aan aada u liitay, isla markaana mustawihiisa aan markaa cajiibka ahayn, waxaa laga yaabaa ku kale isagu inuu noqdo xidig markaa Dele Alli oo kale isagu in kursiga kaydka lagu hilmaamo ama xitaa la iibiyo ayaad arki doontaa. Maxaa yeele laacibiinta caqliyadooda sidaasi tahay, ninka Conte isma hayn karayaan, inkastoo Ali uu isagu degay waqtiyadii ugu dambeeyey. Dabcan Conte Tottenham sheekadeedu waa ahaanaysaa, waxayna u baahan yihiin keliya ugu yaraan dabcan heshiiska 2 sano keliya ayaa marka hore isagu siiyey. Ma doonayo markaas isagu in uu ku kadsoomo heshiis waqti dheer, sababtoo ah naadigu wuxuu ka doonayaa in ay fuliso ballamada isagu marka uu la galay. Sababtoo naadiga kubadda cagta Tottenham dadko dhan mama aaminsanaa in ay fulin karayso ballamada ama waxa uu ka doonayo Conte, laakiin go-aan fiican bay markaasi u tahay naadiga kubadda cagta Spurs qaadashada ninkan. Midda koowaad, wuxuu isagu dhisi doonaa dhammaan niyadda laacibiinta, dumuuxa iyo rabitaanka ayuu sare u qaadi doonaa. Macallin Guuleed ayaan la dhihi karaya, caqliyadda Guuleed ayuuna markaas u abuuri doonaa xidigoodu. 180 darajana way isbedeli doonaan kooxdu, hamigoodu wuu kordhi doonaa. Geesta kale yay dhibaato ku tahay? Dabcan kooxaha horta naadiga Man City iyo weliba markaasi naadiga kubadda cagta ee Liverpool aad bay faa'iido ugu qabaan, sababtoo Manchester United in ay weyso xidigan ama markaa superstarka macalimiinta marka laga hadlayo faa'iido weyn ayay u tahay kooxahaasi, sababtoo ah naadiga kubadda cagta United maaha Tottenham. Tottenham iyadu way adag tahay in marka dhaqaalo kasta uu doono inay siiso, laakiin United dee naadi awoodo waayo marka laga hadlayo dhaqaale ahaan, naadi taariikhiyan magaca lahaa oo weli xitaa wixii hore u samaystay ku shaqaysanaysa. Sanadihii ugu dambe waxay shaqaystaa male waqtigii Mourinho, laakiin wixii hore ayay weli marka ku meel marayaan dhaqaale ahaan marka la eego. Weliba waa dhaqaale fara badan, aada isuma dhimin marka la eego heerka Arsenal ay gaartay. Dhaqaale xumada ma gaarin, inkastoo ninka markaa ugu dhaqaalaha badan isagu yahay marka laga bixiyo Newcastle nadiga kubadda cagta Arsenal ninka milkiyadeeda, haddana dakhliga ama iraadaadka lacagii usoo xaroon jira aad bay uga hooseeyaan sidii la rabay. Dabcan 2015-kii waxaa jirtay dhacdo cajiib oo United taageerayaashoodu inay ku cibro qaataan ay tahay. Louis van Gaal ayaa naadiga kubadda cagta Manchester United maamulayay waqtigaas. Gabagaba bay ahayd naadiga kubadda cagta United waqtigaasi inay xilka ka qaado. Waxaa jirtay go-aan xilka qaadista inay dib u dhigeen. Waqtigaasi waxaa yimid Ingiriiska markaasi ninkii Jurgen Klopp ahaa. Fursad baa jirtay isla markaana naadiga kubadda cagta Liverpool macalinkeeda Klopp lafsadiisa uu ka hadlay uu Manchester ku qaban lahaa, laakiin Manchester waxay go-aansatay chance inay siiso ninkii Louis van Gaal ahaa, isla markaana ay tiraahdo sii joog oo sii markaasi maamul kooxda. Tani waxay keentay marka naadiga kubadda cagta Liverpool inay qaadato Jurgen Klopp. Klopp waa uu iman lahaa Manchester haddii wax walbo loo ballan qaado la siin lahaa ama wax walbo markaasi uu rabo la siin lahaa. Sidaas daraaddeed ninkan ayay doortay in fursad ay sii siiyaan. Waxaad aragtay markaasi min Mourinho ilaa Solskjaer ilaa murugo heerkan bay gaartay maanta. Marka 5 sano ilaa 6 sano kadib.
Cashirkii waxba kama baran marka maamulka Ed Wood. Meel Ed Wood jooga adiga kheyr ka sugaysaa. Waxay keentay marka Ole Gunnar Solskjaer in chance kale la sii siiyo beddelkeeda waqtigii xilka laga qaadi lahaa Conte. Conte wuxuu yimid markaa nadiga kubadda cagta Spurs. Su-aashu waxay tahay marka, Spurs ma arki doonaa 3 sano kadib iyada oo markaasi sheekadeedu sheeko kale ay tahay, Premier League ku guuleysatay, United meel ka sarreysa ku dhamaysanaysa sanado xiriira ama xitaa iska garaacaysa United? Sababtoo ah Conte waxaan ognahay markaasi wixii isaga uu doono haddii la siiyo 180 darajo isagu inuu bedelayo. Shaki la-aan bay noqon doontaa marka la eego, waayo ninkan taabashadiisa waa saaxir, buuqiisa iyo mashaakilkiisa iska badnaado. Marka United mar weyba ilmeysay, marka soo aadan sidee bay u ilmeyn doontaa ayaa la isweydiinaya. Adigu maxay kula tahay? Imaa nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal qeybta dhexe maantiyada ayaan uga hadli doonaa, maxaa yeelay nadiga kubadda cagta Arsenal waqti qurux badan bay qaadanaysaa marka la eego kadib guuldarooyin xiriir iyagu ay ku bilowdeen horyaalka Premier League. Saddex kulan sagaal dhibic meesha laga rabay, iyagoo sagaal gool ee lagu lahaa, islamarkaana goolal fara badan kooxdu marka ay la dhibaatootay, guulihii ay weyday, islamarkaana xitaa barbare aysan helin saddexdii kulan ee ugu horreeyeen, iyadu ay guuldarooneysay. Dadkao dhanba waxay ka shakiyeen macalin Arteta, waxay ka shakiyeen Arsenal. Waxaa la yidhi kooxdan waaba dhamaatayba, lama sugayo koox tan la mid ah, wax laga sugana maanta ma jiraan. Laakiin Arsenal oo ka duwan 180 darajo, kooxda isbedeshay ruuxdeeda, dagaalkeeda, waxaad arkaysaan markaas xidigo mustawo wanaagsan inay muujinayaan. War Arsenalshan Arsenalshii hore maaha, see wax u wadaanba hadda la taagan yahay. Markaa Arsenal cajiiba rahiib oo kaa yaabinayso oo aad ka baqaysid runtii. Mid ogaada, saddexda kulan ee ugu horreeyay la ciyaaraysa iyadu Brentford mooyaane labada kale lama filaan ma ahayn, maxaa yeelay nadiga kubadda cagta ay markaa Brentford iyadu lama filaan waa dhacay, laakiin labada kale ee Chelsea weliba Man City dabcan way ka awood badan yihin awood ahaan marka laga hadlayo. Dood badanna kama taagna, maxaa looga badiyey lama dhihi karayo. Naadiga kubadda cagta ee marka Arsenal lama doodi karayo, labada kulan lalama doodi karayo, laakiin dadka ayaa ka badbadiyo, laakiin saameyn bay ku yeelatay lafsadooda kooxda ay gaarto in nafsadeeda iska shakiso, wax walba ay burburaan. Laakiin intaa wixii ka dambeeyey rikoor cajiib ay sameynaysaa. Waxaad aragteen kulankii soo laabashada oo Brentford baa saddex kaga soo adkaatay, waayo Brentford baa kaga adkaatay laba gool, Chelsea baa laba kaga adkaatay, shan waxaa u gelisay kooxda kubadda cagta Man City. Markaas sagaal gool baa lagu leeyahay saddexda kulan, sagaal dhibic meeshii laga rabay, marka iyagaaba deen lagu sii leeyahay. Laakiin West Brom waa halkii sheekada iska bedeshay. West Brom lix gool bay kaga adkaadeen kulankii markaasi Carabao Cupka ahaa. Intaa wixii ka dambeeyey Norwich City ayay markaa iyagu la ciyaareen, way ka adkaadeen. Burnley bay gool iyo waxba kaga adkaadeen. Intaa wixii ka dambeeyey Wimbledon bay iyagu garaaceen. Nadiga Tottenham bay saddex iyadu ku dhufteen, Brighton bay barbare la galeen, Crystal Palace bay barbare la galeen, haddana nadiga Aston Villa bay saddex ku dhufteen, Leeds bay garaaceen marka la eego, Leicester bayna garaaceen. Macnaha toddoba kulan ayaa laga hadlaya ay ka badan in iyagu markaa guuldarre aysan helin, isla markaa laba ka mida barbare ay galeen, inta kale ay guuleysteen. Waa wax cajiiba markaasi nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal. Dabcan lafsadeedu ma sahlana oo Watford bay la ciyaari doonaan, Liverpool baa ugu xigto, Newcastle ba haddana ay lasii ciyaarayaan, Man United baa ugu xigta December 2deeda, weliba Everton baa kusii xigta. Laakiin marka laga tago Liverpool iyo Man United, kulamada kale ayaa laga doonaya saddexda kale inay adkaadaan. Kuwa kale xitaa barbara hadday helaan faa'iido bay ku qabayaan, laakiin waqti qurux badan bay ku jirtaa Arsenal. Arsenal sidoo kale waxaa cajiiba difaaceedu build upka door weyn inay ka qaadanayaan, laakiin difaacu goormay markaas iyagu wax badan samayn karayaan? Marka goolhayahooda cajiib uu yahay. Goolhayuhuna marka uu wax badan samayn karayo waa markay difaacooda cajiib yihiin. Sidaas daraaddeed goolhaye Ramsdale 180 darajo isbeddelka ka muuqda Arsenal isaga ayaa leh. Kubadaha uu badbaadinayo waa wax cajiib oo kaa yaabinaya runtii. Ruuxu maxay ahaayeen baa leeyahay, waa unbelievable canugan, absolutely kama sheekin karaysid. Nadiga kubadda cagta Arsenal badbaadinada uu sameeyey Jan Oblak xataa ma sameynin baa lagu leeyahay sanadkan. Ha, waa ninka labaad baan filayaaba Mendy marka laga tago, isaga ayaa labaad ka ah. Iska hilmaan kuwan kale, diqiyo diqiyo meelaha joog dhan iyo Alisson iska dhaaf. Waa ninka labaad baa laga hadlayaa Mendy kadib badbaadinadiisa. Kan 87 buu haystaa Chelsea, midkana 85 buu haystaa marka laga hadlayo. Waa wax cajiiba, boqolkiiba baan ka hadlaya. Dabcan waa wax cajiiba marka nadiga kubadda cagta Arsenal. Marka Arsenal malaha Champions League way usoo bixi karaysaa ugu dambeyn United boos kala wareegi karaysa, wax suuragala. Marka nadiga kubadda cagta Barcelona caawa waxay ciyaari doontaa guul ama geeri kulan ah, macnaha nolol iyo geeri kulan u dhexeeyo. Caawa haddii laga badiyo waxay noqon doontaa mid marka xaalad adag kooxda geli doonta, isla markaana jawi qurux badan bay hadda ku jirtaa, maxaa yeelay niyad ahaan kooxdu way wanaagsan tahay. Waxaa usoo noqday xidigaheedii dhaawacyada, waxaa markaasi la bedelay macalinkii, Kooxdu waxay sameynaysaa fursado dhowra, kooxdu ma dhalinayso mooyaane. De xitaa Alba waa uu lahaa kooxdu ma dhalinayso goolal. Sanadkii hore goolal fara badan baan markaasi dhalinaynay, laakiin haddana fursado badan baan sameynayna buu yidhi, laakiin ma dhalinayn. Laakiin maxay hadda u dhalin weysa xilciyaareedka kooxda kubadda cagta Barcelona? Waxay u dhalin weysa hadda ninkii 50-ka gool iska dhalinaya ama maqan hadda. Ninkii 50-ka gool iska dhalinayay ayaa maqan oo Messi ahaa. Ninkaas marka isaga gool fara badan buu kooxda ku xisaabtamaysay, sidaas daraaddeed booskiisii raggii dhalin lahaana way maqan yihin. Dembele isagu saalada qalinka iska jiifa 24-ka. Ninka markaa Ansu Fati isaguna waa dhaawacmay. Ogsoonow haddana Ansu Fati waa soo noqdayoo aad baa looga walwalayaa dhaawaciisa mar kale haddii wiilkan la arko inuu isagu mashaakil jilibka iyo murugo kale iyo xanuun iyo ayaaba qaba, dhibaato bay noqon doontaa, weliba xitaa dhanka maskaxda iyo weliba xitaa nafsiyan iyo weliba dihniyan waa la tilmaamayay markaa mushkilad inay ku noqon doonto wiilkan. Laakiin waan arki doonaa waqtiyada soo aadan markaa caawa haddii fursad la siinayo ama xitaa markaa kulamada kale siday noqon doonto naadiga kubadda cagta Barcelona si ay ula tacaamusho. Laakiin kulankan wuxuu yahay kulan naadiga kubadda cagta Barcelona ku xeeran marka la eego, waayo jawiga ku jirto waa jawi u abuuray inay ka adkaadaan naadiga Dinamo Kiev. Laakiin mashaakilka banaanka markay ku ciyaarayaan way dhibtoon jireen. Miyay isbedeli doonaan? Aan aragna markaasi caqliyadaas macalinka miyuu durba daweyn karaya? Kulankan Barcelona fursad bay haystaa weli, xitaa Benfica laga soo adkaanaya, 3 dhibic bay leeyihin, 6 dhibic bay tegayaan haddii ay badiyaan. Benficana iyagu laga adkaado, waayo Bayern way awoodaa Benfica inay ka adkaato, waana laga adkaanaya. Laakiin su-aashu waxay tahay Barcelona aad ma u badinayo? Taasaa la isku haystaa. Maayna Benfica ida in laga badinayo Bayern ay tumayso waan ognahay, inkastoo lama filaan u dhici karayo, laakiin Barcelona yaa u badinaya bay kula tahay? Ma isleedahay marka Barcelona natiijo wanaagsan bay ka heli doontaa kulankan?